Shaqaaqada ka taagan gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Geerisa, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ee waxaa kusii qulqulayay oo halkaasi nabadeyn u tagayay wufuud kala duwan. Waxaana ugu dambeeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo halkaasi iyagu nabadeynta u tegey. Waxaa jiray oo iyagu ilaa hadda kusii qulqulaya wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba barasaabyo iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanadaasi. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay markaasi juhdiga ugu badan ku bixinaysay sidii halkaasi nabad waarta ay uga dhalin lahayd. Dadka walaala ah ee halkaasi colaadda ku dhex martay ayaa muddooyinkii u dambeeyey markaasi colaadoodu soo noqnoqonaysay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa dhowr jeer waxa uu ku noqnoqday sidii uu nabad uga dhalin lahaa gobolka Salal iyo Awdalba, halkaasi oo markaasi wufuud kala duwan oo hogaaminaya ay tegeen. Waxay xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro juhdigii ugu badnaa hadda gelisay siday nabad waarta uga dhalin lahayd dadka walaalaha ah ee halkaasi colaaddu kusoo food saartay. Wixii wararka ka soo kordha arrimahaasina wararkeena dambe ayaa idinkula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanayseena waa telefishinka Warame, aniguna waxaan ahay Subare.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.